Ka doone damamburkiyo damacgooniya iska dayo, iska dayo, dadka la mid noqo dadka. Ma dugowde taariikhdii dura tii doraad ee maxaan diidno dabka loo shiday dulmigii dhacay dib in loo saxo daacaduma kicin ma ku dayashiyo kasii daranba loo durbaantumay ilaah dambi dhaaf aan ka doone. Damamburkiyo damacgooniya iska dayo, iska dayo, dadka la mid noqo dadka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadku dib bay ka daawan doonaan intiina soo gashay, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan Warsandiina, aad iyo aad baan kuu salaamaya, inaan ka hadlo ninkii la oran jiray, anigu magaciisiiba ma garaya, Gulwada wax saasaa la dhihi jiraa u malaynaya, oo ahaan jiray ciidamadii hore Soomaaliya, u malaynayo qabiil ahaana inuu Dhulbahanta kasoo jeedo, Maxamed Siyaad Barre gabadhiisiina qabi jiray, baa maalin dhaweyta hadlay. Wuxuuna ku jiraa guddiga dib u heshiisiinta, wax saasuu ku jiraa, qoladaas iyo qoladaas baa la leeyahay, waayo qolada isoo wacda. Marka ninkaas asaga ah wuxuu yiri, si fiican uma dhegaysan, laakiin miinanka markaan kasoo qaato ujeedada hadda waxaan lahaa Soomaalidu nabar hoos ka qoyan oo dhiig iyo malax hoos ku leh bay dhaydhayayaan. Nabarka waa in laga dhiijiyo oo la xoqo oo la daaweeyo si u qallalo. Sheekada ah ee wadahadallada Somaliland iyo Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la dhahaa. Muuse iyo maxaan ku dhahaaye totobankaa ninoo horbooda yay ka mas-uul yihiin? Bal cidday ka mas-uul yihiin oo Somaliland iyo aada ola hadlaysaan yaa weeye? Macnihii xaqdarradaas iyo maxaan ku dhahaaye dhibaatadaas iyo dad in madaxa cagta laga saaro oo dad kale loo gumeeyo baa waxaa lagu gaarayaa Soomaalinimo iyo dowladnimo. Wallaahan lagu gaaray oo bilaahan lagu gaaray. Wixii xaqdarro ku heshiiyana xaqdarray ku dumaan. Meeshaan la leeyahay, maxaan ku dhahaa, Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya dad baa lagu dulmaa. Wax go-nin la yiraahdo dad ku heshiiyey iyo wax dowlad la yiraahdana meeshaan ma degana. Dad yaroo iliid ah oo raba inay canshuurta Berbera qaataan iyo maxaan ku dhaha oo dadka meeshaas ku kulmiya ku dulmiyaan oo sadbursi qaataan, mana rabaan inay heshiis. Way og yihiin inaan meeshaan heshiis lagu ahayn. Somaliland wax la yiraahdo oy mas-uul ka yihiin oo shacab mas-uuliyad ay qaadayo walaayad soo siiyey ma jirto. Adinkuna waad ogtihiin. Waa kow. Ninkii Gulwada wuxuu yiri bay dhaheen, xasuuqii sax buu ahaa, xasuuqii sax buu. Adeer, annagaa hadda idin leh dowladda Soomaaliya waa saxnayd, dowladda Soomaaliya way saxnayd. Waxaan arkahaya kuwa dhahaya dowladdii Soomaaliya, ninkan wuxuu yiri dowladda Soomaaliya in maxaan ku dhahay ta ay la dagaasho oo dagaal ay maxaan ku dhahay iska celisa nimankii way ku qaldanayd, way saxnayd. Nin baa yiri dhibaatuu dhigay ninkaas. Waa adeer macaanta, waa runtiis. Annagaa idin leh, annagu dadka ma caabudno ya xayawaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Alshaydaane inaad runta sheegtay. Umuu Sumeya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waxaa la yiri qof waalan hadduu qoslo, waxaa la yiri reeraan qof u waalan qosol kama dhargaan. Nimankan Hargeysa jooga waa waalan yihiin, ma fahmaysaa?
Laakiin cidda kasii waalan ma taqaanaa? Adinkaa kasii waalan. Kuwiina sheeganaya dowladnimo iyo Sooma, maxaan ku dhahay, brofesoro iyo Soomaali iyo baa kasii waalan. Dowladdii Soomaaliyaana dishay. Dowladda Soomaaliya yay ahayd? Dowladda iyagu wax ka dhisteen bay ahayd. Dowladda iyagu ku jireen oo hogaaminayeen bay ahayd. Way ku saxan tahay baan. Maxay ugu saxnayd? Waddankan anigu joogo, rebel ha soo weeraro, magaalo kamida ha qabsado, Maraykanka ha qabsado, maxaan ku dhahaye, jamhad ha qabsato magaalo kamid a, ha soo weerarto, burcad baa loo marinayaa miyaa? Mideeda kale, jamhaddu maxay wadataa? Ma qulux quluxda ariga lagu didiyay wadataayoo qulux qulux bay garaacaysaa miya, oo ay ciidanka ku didinaysa miya? Xabad ma wadato ya xayawaan. Adeer, dowlad kasta hadday jamhad soo weerarto way iska celinaysaa. Every adduunka dowladaha hormaray oo yidhaahda adduunka iyo dimuqraadiyad baa waxaynoo, Maraykanka haddii ay jamhad soo weerarto way iska celinaysaa. Waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhahayeto, yaa maxaan ku dhahayeto, na raaligeliyey? Nalama raaligelin, waa nalagu digtaa. Oo adinku yaad raaligeliseen? Macnihii runta ilaa laga wada hadlo wax Soomaaliyay, qaraxu wuxuu idinku socdaa oo dhibaatadu idinku socotaa oo halaagu idinku socdaa oo adinku aad labalaba isugu dilaysaan oo xataa qabiiladii isla deganaa ay hoos iskugu noqdeen oo isku wada dulmayaan oo isku wada xasuuqayaan oo isku wada wanjalayaan oo abaarta Alla idinku fasaxay. Xaqa iyo cadaaladda kama hadashaan, waji caabud baa tihiin. Yay waxaa la yiri, nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, fidnadu waa hurudaayo, qofkii toosiya nacladda Allaha ku dhacdo, care Allaha ku dhacdo. Fidnadu waa hurudaayo, qofkii toosiya. Muuse Biixi ee maanta qaylinayo, islaamaha iskaga hor oohisiinaya, iyo kuwa ay leeyihiin Maxamed Cali iyo hebel lixle iyo hebel hebel, intay waddankoo nabad ah oo dowlad leh halkaa u baxeen xabad ma qaateen? Ma dowladda ayaga weerartay mase ayagaa soo weerartamay? Fidnada yaa kiciyey? Dowlad dhan oo qaranahoo dhisan intay tageen qaa'ilo mooldalnimo oo wadamo darisa tageen ee maxaan ku dhahaye, ma soo weerareen? Dowlad dhan ma dumiyeen? Dad maxay wateen? Xabad soomay wadan? Kareen miyay dadka u marinayeen? Yay ka raaligelinayeen? Yay ka raaligeliyeen? Dad 20 milyana dowladood bay rogeene oo maxaan ku dhahay, dowlado shisheeye inta hub ka soo qaateenay rogeene. Marka aad leedihiin waa la raaligelinayaa, yay iyagu raaligeliyeen? Dowladnimadii Soomaaliya ay rogeen oo ay gadiyeen, nabad dad u jooga ay kusoo duuleen, maxaan ku dhahay, afgembigay sameeyeen, yay ka raaligeliyeen? Cabdi Maxamed Caynaanshe, aad iyo aad baad u mahadsantaa walaalkay. Marka problemka dhan oo dhacay wuxuu yahay, problemka dhan oo horta meesha fiiri, waxay ku leeyihin maalin ayagu yay raali geliyeen? Fiir dowladdan aan war qof walbow qurbahaad u badan tihiine qori qaado oo maxaan ku dhahay, intaad rag iyo naaga iyo intaad iskaxaysataan waa magaalo qabso. Diyaaradaha tiriye sun baa lagugu buufinayaa, sun waa lagu buufinayaa. Yaa gardarrada leh? Ayagaa leh. Qolada soo weerarta magaalada dowlad dhisan soo weerartaa leh. Dadkay dileen yay ka raaligeliyeen? Ciidankay laayeenoo soo weerareen yay ka raaligeliyeen? Qaa'inul wadanimada iyo wadamo kaleeto ay hub ka soo qaateen oo cadownahay markay baxeen. Jamhaddan SNM waxay ahayd 82-dii miyay ahayd mase 80-kii bay ahayd? 77-diina dagaalkii loogaataa na dhex maray annaga iyo, maxaan ku dhahay, Etoobiya, oo ciidankayagii jabay oo hanti iyo wax walba nooga baaba'day oo intaasoo dowladood isugu kaaya tagteen. Yay ka raaligeliyeen dadkan ay dowlad la-aanta dhigeen oo maanta badaha ku daadanaya oo maxaan ku dhahaa intaasoo dhibaataa 30 sano meel laga soo qabta dowladday dumiyeen la waayey? Yay kuwaan jabhadaha sheegan waa nala laayay, yay ka raaligeliyeen ayagu? Mideeda kale, ma waxaad leedihiin dowladda, maxaan ku dhahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka Ilaa Maxamed Siyaad Barre kuma jirin, dowlad Soomaaliya oo dhan wada dhisatay ahayd oo Soomaaliya oo dhan way ku wada jirto, ciidamada Soomaaliya oo dhan ku wada jirtee. Ma waxaad leedihiin SNM intay soo weerarto oo Hargeysa qabsato oo Burco qabsato oo maxaan ku dhahay meel walba qabsato, ha sugto hubka, ciidamadu hubka ha dhigaan miyaad leedihiin? Xaggee bay ka jirtaa arrintaasi? Xaggee ka keenteen? Maxaa laga raaligeliyaa? Stellad ayagu waa inay wax dadka raaligeliyaan ummadda Soomaaliyeed, ayagu waa inay apologize siiyaan. Waa mideeda kale, imise qof haddeertaan hadda ayagoon dowlad ahayn, bal xaqdarradaas iyo cadaalad darradaas Ilaahayba dad baa hadda is oohinaya. Guulwadaa wuxuu yiri waa lagu saxnaa, waa sax, nin ciidan uu ahaa inuu qaranka difaaco waa loo dhaariyay, kitaab jaamacu ku mara, waana loo soo tababara, waa ku saxnaa ma ahana, waa ku saxnaa inuu dowladdiisa difaaco. Orodoo Farmaajo weerar hadda, weerar Villa Soomaaliya oo aan maxaan ku dhahay dowlad meel walbaba laga haysto oo Al-Shabaab ay meel walba ka haysato, weerar ka qabso, xaafadda Kaaraan qabso, futada xabad lagaa gelinaya adeer, bakareen baa lagu marinaya. Yaa ahbal, haddaad dhimatana ay baktiyey baa taa. Adduunka oo dhan bayna ka jirtaa, waa sharci caalamiya weeye. Rabeel hadday soo weerarto dowlad dhisan waa la laynaya. Magaaladiibaa wax lagu dhufto, magaalada adaa dhex galay, adigaa dhex galay magaaladiibaa aad gelaysaa, macnihii ciidanku waa kaaga soo baxayaan, dadka dhex gelaysaa. Shalayta markii Sheekh Shariif uu joogay oo ay ka dhex dagaalamayeen Al-Shabaab, ay ka dhex dagaalamayeen, dowlad bay la dagaalamayeen. Waxaasoo dowladaha maxay dowladda ugu keeneen inay laayaan oo magaalada Muqdisho dukun daakunka looga dhigo oo madaafiicda looga dhex bixinayay markii Al-Shabaab laga bixinayay 2009-kii iyo maxaa looga dhex bixinayay? Intaasoo shacaba maxay u dhimanaysa? Shacabkii Muqdisho ku dhimanayay ma waxbay geysteen? Oo ilaa Al-Shabaab baa la dagaalaysa dowladdii, may waxba may geysan shacabkiis. Kama abay ku dhinteen, xasuuq lama dhaho, kama abay ku dhinteen. Waxaa dhex galay cadow dowladnimada duulaan ku ah. Jamhaduhuna saasay ahaayeen. Faadumo Gobaad, adeerkay dhal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa macaanta. Marka ilaa iyo saas loogu sheega runta, dadkana ay maxaan ku dhahaye runta usoo dhawaadaan oo runta la isku sheego, qofna uu wuxuusan xaq u lahayn aan lagu maslixin, adeer macaanta, ma noqonayso, ma noqonayso. Soomaaliyana dowlad ma noqonayso. Cadaalad darayna samaynayaan. Waxay leeyihiin Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Somaliland yay ka mas-uul yahay? Muuse Biixi. Odayaashii fiiri, Soomaali 4.5 bay ku qaybsatay ilaa 60-kii. Markaana dowladda lahayna qabiilay ahayd. Odayaashii Dhulbahantaa hadlaya, odayaashii Warsangeli baa hadlaya, maalin walba saxaafaday taagan yihiin, shacabkoodiibaa hadlaya. Awdal maxaan ku dhahay, Samaroon baa hadlaysa, odayaashoodiibaa hadlaya, meel walbay idiin soo taagan yihiin. War annaga Muuse maxaan ku dhahayeto nagama mas-uulahay idin leeyihiin. War qabiilkii Isaaqow asagu uu ka dhashay baa kuleh qaar kamida annaga mas-uul nagama aha, noomana hadli karo, go-aanna nooma soo gaari karo. Yaa weeye Muuse cidduu mas-uulka ka yahay odala hadlaysaan? Waa xaqdarro. Waadna waxaad dowladnimada u noqon weydeen oo sidii debi macsharo sugaya saa ood iskaga daba wareegaysaan. Qof walbaba xaquu leeyahay waa in la siiyo, runtana faraha laga saaro, wuxuusan lahaynna aan la siin, wuxuu leeyahayna farta laga saaro, period. Laakiin intaad leedihiin qofkan baa waxaa loo dulmayaa qofkan kale inuu maxaan ku dhahaayeto lagu raaligeliyo, saasaad marka aad dowlad ku noqonaysaan, saasaad cadaalad iyo sinaan ku helaysaan. Never, never inayna ku heleen. Kigaali meesha la dhaho waxay hadda saa ugu qurux badan tahay, mataqaanaa meesha la yiraahdo Ruwanda. Waa la isbaabi'iyey, juf baa la iska dhigay, qabiil qabiil, laba qoomiyadood baa la isku dilay, seefaa qabiilkii yaraabaa dukun daakun laga dhigay. Maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen runta iyo waxay isku sheegeen realityga isku sheegeen, realityga isku sheegeen. Muxuu yahay realitygu? Qolo walbaba wixii ay samaysay bay qiratay, wixii ay samayso qalad ahaa bay qiratay. Qaladkii ay samaysay inaysan mar dambe u noqonin, qof walba qaladkiisiibuu qirtay. Markaasay iscafiyeen, museum bay u sameeyeen, meel lagu xasuusto dadkii dadka dilay iyo maxaan ku dhahaye sidii loo dilay iyo mar dambe inaysan dhicin, museum lagu xasuustaa loo sameeyey.
Wiilkii, maxaan ku dhahaa, oo Kalshaale iyo Maygaagle iyo Hagoogna lagu dilay oo Dhul Bahante ee taangiga uu mariyey isagoo la qaran baan difaacanayaa Muuse Biixi uu yiri iyo Siilaanyo ay dhaheen, macnihii magna waa mag iyo geerila, maxaan ku dhahaa, loo baroor diiqi mayo, xasuuq ma aha. Kii 88-dii iyo ka shishay la xasuuqay ee, maxaan ku dhaha, dagaalka jamhadihii ku dhintayna xaq buu leeyahay, waa loo oynayaa, maxaan ku dhahay, museum buu leeyahay, waa la xasuusanayaa. Muuse Biixina wuxuu ku andacoonayaa isagoon dowlad ahayn oo, maxaan ku dhahay, ta jamhad ah oo jamhaddii dowladdii burburisay ah oo meel taagan oo ciduu mas-uul ka yahay mal qabiiladii oo dhan qaylinayaan oo, maxaan ku dhahay, to xataa qabiilkiisu uu dowladda wax la qaybsado oo qabiilkiisu oo dhan ku jiraan, wasiir ku jiraan, cid walba, qabiiladii kaleetana ay banaankaa taagan yahay, qabiil qabiil mas-uulka ah ma jire baa wuxuu taagan yahay aniga ha la i xuso, aniga ha la ii ooyo. Maxaa la iigu ooyayaa? Qaran dhan oo Soomaali ku heshiis ayadoo beesha caalamku aqoonsan tahay oo dowlad ah baan kusoo duulay, dowlado kaleetaan hub ka soo qaatay oon burburiyey. Yaan la ila dagaalin, yaan la idilin, maxaan ku dhahaye, barcad ha la ii mariyo. Ciidankii waxay ahayd inay farfariistaan, wayna xasuuqeen. Oo haddaase ciidanka maxaa loo sameeyey haddaysan xasuuqayn cadow gudaha iyo cadowga dabadaba, haddaysan ka difaacayn qaranka, maxaa ciidanka loo sameeyey? Waay loo sameeyey ciidanka? Maxaad adigu ku dishay ee, maxaan ku dhahaye, dadkii Kalshaala iyo Maygaagle iyo Hagoogana aad taangiga marinaysa oo YouTube-ka ku jira? Maxaad ku dishay? Raaligelin ma ka bixisay? Apologize ma ka bixisay? Dad baaba kugu sii taageeraya, waxay leeyihiin Muuse Bixi ha la raaligeliyo, Siilaanyo ha la raaligeliyo. Ilaa iyo hadda dadkaad xasuuqaysaan oo, maxaan ku dhahaye, aad Tukaraq ku xasuuqaysaan ood soo weeraraysaan, waaya usoo weeraraysaan haddii qabiil walba magaaladooda uu qaranka ka qabsanayo oo bahal ka qabsanayo? Adinkoo qaran ahayn baa dad magaalooyinkiisa soo weeraraysaan. Ilaa adinkaba niman adinka ilmi lahaa shanta golaha sare ku jiray oo go-aanka wax ka gaarayay oo ciidamada saraakiil ahaa oo markii, maxaan ku dhahay, aad dagaalka soo qaadeen dowladda, maxaan ku dhahay, hogaaminayay oo ciidan u ahaa Laascaanood iyo, maxaan ku dhahay, Tukaraqa iyo markaad soo weeraraysiinna, qaarna, maxaan ku dhahay, waa idinka soo horjeedaan dadkii dhowr ninoo aad wadataanna waa, maxaan ku dhahay, waa idinla socdaan. Maxaa dadka u dishaan? Maxaa dadka idinka hor yimaada u dishaan? Ilaan dadkan waa dadkii meesha lahaa. Maxaad ola dagaashaan? Dowladna ma tiidiin. Maxaa, maxaan ku dhahay, aad ku andacootaan markaad dadka Laascaanood laynaysaan oo baaska saas hoos ugu dhigaysaan? Maxaa ku andacootaan? Dad baa idinku sacbiya oo waxay dhahaan ay qalad baa laga gala. Ilaa iyo haddaadna dad laynaysaan. Soomaalina waxay rabtaa dowlad inay noqoto, nolol inay yeelato, nabad inay hesho. Adeer macaan, ilaa runta la isku sheego oo runta loo soo daadego, runta ilaa loo soo daadego, dowlad ma noqonaysaan. Qof walbana kursigiisa lagu fariisiiyo, wuxuuse xaq u lahayna la siinin. Cid cid ka mas-uula ma jirto, adeer. Dowlad dhexe ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay unbaa mas-uul ka noqon karta dadka, taas unbaa mas-uul ka noqon karta. Cid kaleeto oo go-aan u gaari karta ama dhihi karta manhaj baan u samaynayaa, ama dhihi karta shahaadaan siinaya, ama dhihi karta, maxaan ku dhahay, anaa dowlad u noqonaya, ama dhihi karta qabiilkan iyo, maxaan ku dhahay, rijinka anaa la go-aya, adeer, ma jirto. Weligeen baa laba dowladood ahayn, laba dowladood baa tiri, 80 dowladood aan ahaano haddaaban taada ku raaco. Waxaa ka dambeysay laba dowladood, hal dowladaha ka dambeysay, qaran baa ka dambeeyey ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay. Meesha Somaliland la dhahana hal qabiil ma degana. Muuse Saamiri iyo beeshiisana kama mas-uul aha iyo wixii asaga ku raacsan xaqdarradaas. Dowladna hadday jamhad soo weerarto waa iska celinaysaa. Annagaa dhahayno cid aan weji aan uga baqayno, Ilaahay aan ka baqnaa bes. Annagaa dhahayna xaq bay ahayd inay isdifaacdo dowladdu. Dowlad kastoo adduunka joogtana waa isdifaacaysaa. Muuseow, adiga iyo kuwa ooya ee beenta isku ooriyo munaafiqiinta ah, adinkaa dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo qarankeeda dumiyey oo kusoo duulay oo qaa'imul wadaniin ah. Afkaagaad ka lahayd waddanka ma rabno inaan goosanno, idaacadahay ku jirtaa, qaa'imul wadan baad ahayd.
Qaran dad kalaan ummadiina waad laysay, ummadaad Hargeysiya Burco ku laysay oo maxaan ku dhahay qaxootiga ahayd oo kumanaanka ahayd oo qabiilka u laysay oo qaxootiga ahayd, yaa maxaan ku dhahay ka raaligelisay? Qarankii Soomaaliyeed oo asagoo dhisan ee maxaan ku dhahaa diiniyan haddii la fiirshana, Ilaahay wuxuu yiri fidnadu waa hurudaaye buu yiri nebigu, Ilaahay caradiisu ha ku dhacda ciddii toosiyo, caro Ilaahay baa idinku dhacdo. Ilaa iyo hadda waa idinka 30 sano kadib Hargeysa oxygen laga la'yahay oo jidadkii jajabeen oo bulaacaduhu saa isku dhex marayaan oo saa iskaga daba meeraysanaysaa sidii dibi macshar shiidaya. Shalana waxaad leynaysay maxaan ku dhahay nimankaa la yirahdaa Ree Hagar iyo Qaalid iyo wax allaale iyo wixii aad Etoobiya kasoo qaadatay iyo waxaad Maxamed Siyaad Barre kala hartay iyo dadkii reer miyiga ahaa saasaad u marinaysay taayirka agtiisa. Yaad ka raaligelisay? Yaa u ooyaya kuwaas? Kuwaan adiga kula ooyaya ku haya xaqdaraa laga galay, kuwaan xaqdarre lagama gelin miya? Waa waji caabud, waa ehelu naariin. Waxayna ku leeyihiin dowlad baan rabnaa inaan dhisano. Soomaali adeer macaanta, wax ma idiin sheegaa? Sax bay ahayd, xaq bay ahayd inay dowladdu isdifaacdo. Ninka hebel gulwada la yidhaahdana waa runtiis. Kuwa is oohinaya kalaabaatiin Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Sax bay ahayd. Dowladdan Sweden haddii jamhad soo weerarta way isdifaacaysaa, sun bay ku buufinaysaa, sun, sun, sun bay ku buufinaysaa, saasay u tirtiraysaa, saas cagtay marinaysaa wixii soo weerara. Adeer, masaajo lama marinayo. Askarigana waxaa loo tababaraayoo loo carbiyaa qaranka inuu difaaco, cid walba inuu ku difaaco, aabihiis hadduu soo weeraro inuu ka difaaco. Haddii cid dembi loo qabsanayana dadkii maxaan ku dhahaye hub ay dowladdu soo ridayso dilay iyo kii adadigu soo ridaysay oo maxaan ku dhahay dilay adaa lagu haystaa, sababtoo ah adigaa waxaa tahay mooryaan maxaan ku dhahay qaadicul dariiq ah oo dowlad dhan oo dhisan soo weeraray, kalab ah iyo dad nabad ah iyo caro nabad ah oo iskuulla lacag la-aana iyo jidad iyo adduunye iyo barwaaqo iyo maxaan ku dhahay dhaqaatiir haysta adaa soo weeraray. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaalidu taxanaan ka dhigayaa barnaamijkaas. Dhabka hadal baa la yidhaahdaa, dhabka hadal baa la yidhaahdaa. Ilaa ay runta isku sheegto nabadna noqon mayso, weligiinna iyo allihiinna saasaa iskaga daba wareegaysaa. Qabiil dhan baa la dulminayaa, nin baa la qancinayaa, Soomaali baa la heshiisiinayaa. Haddaad maxaan ku dhahaye aad Muuse maxaan ku dhahaye Maadhar aad qanciseen, yaa qanciya wiilka Samaroon ee dadkiisii dila lagu laayay ee Boorama ka ooyaya? Yaa qanciyay wiilka Reehagar iyo wiilka Qaalid iyo wiilka Bahararsame iyo you name it ee Hagoogana iyo Kalshaala dadkiisii ilaa iyo hadda ay oo dhiigoodu qoyan yahay oo taayarka la mariyey? Yaa qancinaya? Yaa u ooyey kuwii shala Tukaraq lagu leynayey ee taayirka la marinayey ee maxaan ku dhahay hubka darandoorigaa saas la iskugu maxaan ku dhahay laba koloolinayay oo lalaa xuduudaan soo xiraynaa, dowlad baa nahay, waana la soo weerar, qaran baa nahay? Yaa u ooyey? Saasaad marka waxaad aad ku rabtaan inaad cadaalad iyo dowladnimo iyo ku heshiin. Soomaali baa dowlad u tihiin. Marka waa kuwa dhahaya Somaliland wax la dhahan la hadlayna. Yuu Muuse u yahay? Yuu u yahay? Yuu masalaa? Ma dadku Hagoogana iyo Kalshaala iyo Maygaagle iyo Buuhoodle ku laynayo oo taayirka marinayo maanta ku laynayo Tukaraq uu u fadhiyo baad maxaan ku dhahay baa asagu u hadlaya oo asagu mas-uul ka yahay oo odayaashoodii hadlayaan oo dhahayaan annagu mas-uul nagama ah. Yuuse asagu maxaan ku dhahay yaa u ooyeysa dadkan? Mase dadka qaar baa yaase loo haystaa? Yaa markay leeyihiin annaga hanala raaligeliyo, yaa raaligelinaya? Ma anigoo ilmo xunoo dalandal ahaa oo aanaba ka warqabinba wax isdilaya wax kale baa ka raaligelinaya? Kama raaligelin. Asagaa dembiga galay, Muusaa dembiga galay oo jamhad ahaa shalana maxaan ku dhahaa dowladdii Soomaaliya wax sii soo bartay, munaafaq ku noqday oo qaa'inul waddan noqday oo dowlado kale intuu kasoo qaatay riday, oo hadda dhibaatadan waddanka ka socota keligiis ma ahane wax alla wixii jamhadaha hogaaminaya oo dhan waa asagow. Waa maxaan ku dhahaye ninkii la oran jiray Ina Cumar Jeesow, waa ninkii la oran jiray Caydiidow, waa kii la oran jiray maxaan ku dhahay Cabdullaahi Yuusufow. Dhammaantood qaa'imul wadamayn bay ahaayeen. Ayagaana dembi galay. Ayagay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed raaligelin weydiistaan dhibaatadan dhacday, ayagaa ka mas-uul ahaa.
Ayagaa inay Soomaalidu badda ku dhammaato ilaa iyo maantay saas la iskaga daba meeraysto oo qarannimadayadii Soomaaliya, badahayagii dowlado daciifa nagu qabsadaan, ayagaa ka mas-uul ahaa. Yay ka raaligeliyeen dadkay xasuuqeen oo ilaa iyo hadda xasuuqayaan? Yay ka raaligeliyeen? Yaa u ooyey wiilka Samaroona walaalihiis la dilay ee, maxaan ku dhahay, Boorama ka ooyaya adeerkiis la dilay oo, maxaan ku dhahay, afkiisa ka sheegaya hadda, oo hooyadiis la dilay oo aabihiis la dilay oo Muuse dilay oo nool yahay? Niman dhintay baabaad ka sheekay. Shantii golaha sare waxbaba kama noola iyo ciidamadii waaba islaayeen oo qabiil baad u kala saarteen oo islabalaayeen soo taagan oo welibana dhahaya dadkii uu asagu laayay baan anugu mas-uul ka ah, adinkuna aad dhahaysan adinkaa mas-uul ka ah. Somaliland wax la dhahan la hadlaynaa. Yaa u ooyey? Saasaad rabtaan marka inaad dowlad ku heshaan oo roob idinku da'o? No, roob idiinma da'ayo, idiinma da'ayo. Cadaaladna ma aha, xaqna ma aha. Bal guulwadana waa saxan yahay. Kitaab Jaamac u maray inuu qaranka difaaco. Adduunka dhan bay ka jirtaa, waa sharci caalamiya weeye. Ciidanku haddii jamhad soo weerarto way weerarayaan. Wixii ku dhinta iyo wixii ku, maxaan ku dhaha, meeshaas ku baaba'ana jamhadaasaa ka mas-uula. Faraha la laabanaya. Waxay dhaheen, maxaan ku dhahaa, dowladdii Soomaaliya Hargeysa, maxaan ku dhahaa, laysay. Hargeysa ma maxay u daqayn weyda weligeed? Maxay, maxaan ku dhahay, ciidanku u leyn waayeen dadka shacabka ah? Soo adigu maada soo weerarin intaa Etoobiya hub ka soo qaadatay? Soo adigu maada soo weerarin oo dariishadaha xabad kamaada soo ridayn? Al-Shabaab maa loo daayo guryaha? Maxaa loola dagaalamaa Xamar? Maxaa loola dagaalamaa taangiga labada saraha Muqdisho? Saasaa la iskaga baxahayay AMISOM. Caalamkuna waa saxiixa in saraha la iskaga baxo, taangiga saa loogu riba magaalada dhexdeeda. Maxaa loogu ridaya? Dowlad baa la difaacayay, waa sharci caalami ah. Adigu laakiin waxaa tahay dayday baa tahay. Wixii, maxaan ku dhahaa, dhinta oo dhan adaa ka mas-uula. Asagay ahayd inuu raaligelin bixiyo dadkii dhintay, asagay ahayd. Dowladnimadii iyo qarannimadii la rogay asaga iyo kuwii kaleo jamhadaha ahay oo lamid ah bay ahaayeen raaligelin inay bixiyaan. Dowladduu sheegaya asagaa ka mid ahaa, midka kalaa ka mid ahaa, midkan qaylinaya ka mid ahaa, ayagay ahaayeen. Annagu generationkan ayagaaba naga noolba, maba aanaan joogin annagu. Dowladdiina ayagaa rogay, waa rogeen, ayagaana wax kusoo bartay, iskuulla kusoo bartay, wax walba kusoo bartay. Iskuulladii iyo warshadihii iyo wixii ayaga wax lagu soo baranay dib bay u gateen. Alnawaawi iyo albahalkii bay ula baxeen oo private bay ka dhigteen, iskuul shaqsi leeyahay bay ka dhigteen. Qabiilo islaameedna intay kaleem gareeyeen oo laayeen bay waxay dhaheen annaga madax u ah. Markaasaa waxay ku leeyihiin Soomaalidii kaleeto Xamar joogtay oo cid walba lahaydna waxay leedahay ha waa laga gardaran yahay, waa la laayay. Oo ayagu dadkay laayeen yaa mafataatiirba dadka ilaa hadda laynaya? Mafataatiirba dadkay xoogga ku haystaan oo dhahaya war annagu ma rabno inaan Soomaaliya ka go'no, Muusena nama xukumo, oo odayaashoodii Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsatay, ilaa iyo ugaasyadooda dhahaya war annagu ma rabno dadkaas, macnihii mafataatiirba ayo asagu Muuse waa sabunian. Marka waxaa rabtaa inaad tiraahdaan xaq iyo cadaalad baa la helayaayo, kaasaan waxaan ku raaligelinaynaa dad dhiiggiis, dad uu dulmiyey baan ku raaligelinaynaa. Waa hadda waxaan ka sheegaya meeshaan odagaan Deni la leeyahay, adeer macaan, maxaan ku dhahay, ninka hebel gulwada, anigu magaciisa ma aqaanee, ninka la leeyahay weel dhan baan ku leeyahay. Waa runtaa, arrin waxaad ku hadashay sharcigaad ku hadashay. Dowladdu waa inay isdifaacdaa, waa inay isdifaacdaa, waa inay isdifaacdaa. Fidnadana ninkii kiciya nacaladu ha ku dhacdo. Nabi Maxamed baa yiri calayhi salaatu wasalaam, ninkii kiciyey baa mas-uul ka ah dowladdii duntay, intii qof dhimatayna isagaa mas-uul ka ah, maanta dhibaatada taaganna isagaa mas-uul ka ah. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Soomaaliya ha noolaato, gul iyo gobonnimaa idin leeyahay. Intaasaan rabay inaan ka dhaho arrintaasna. Meel baan yaro gaaraya, haba macaanto, kuma soo qaban karo, taleefonkiina ima ag yaallo. Ayaantaa la isma soo qabto oo, maxaan ku dhahaa, wuu bedelay hawshuu, wuu bedelay. Marka waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay, Somaliland wax la yiraahdo mas-uulka ah dadkan meeshaan degan ma jirto. Se waxa fahantay ma ahan, 4.5 weeye. Nimankaa golaha shacabka ka mas-uula dadka, maxaan ku dhahaa, jooga gobolada waqooyi, ayagaana go-aan u gaaraya. Muuse Saamiri hadduu meeshaas isku xirayo haddii kale, ayagu waa inay go-aan ka gaaraan. Shacabkana waa in xaqooda mid walba meeshoodii loogu geeyaa. Beesha caalamka la sheegahayana waa in runta loo sheegaa.
Cid, maxaan ku dhaha, cid ka mas-uulaadeen ma jirto. Beesha caalamkuna inaan qabiilanahay waa ogyihiin ood 5.5 wax ku qaybsateen. Muuse Saamiri iyo Deni Calooley cid ay mas-uul ka yihiin iyo cid ay, maxaan ku dhahaa, iyo qabiil ay claim garayn karaan ma jirto. Anaa idiin sheegaya, dowladdii soo weerarta, jamhaddii dowlad soo weerartana, dowladdu way iska celinaysaa. Bugaagta adduunka oo dhan fiirsha, sharciyada caalamiga ah. Oohin bay noqotay iyo raaligelin. Oohinta iyo raaligelinta kuwa hadda la laynayo, dhiigoodu qoyan yahay, hadda Laascaano lagu laynayo, Tukaraq lagu laynayo, oo meel walba lagu laynayo, yaa u ooyay adeer? Ma looma ooyaanba? Waxaan maqli jiro looma ooyaan, looma aaraan. Ilaa iyo hadda 2020-ka dad la laynaya, Boocamuu soo weeraraya oo claim garaynaya oo leeyahay qaran baana, isagoon qaran ahayn oo adduunka meeluu uga qoran yahayba jirinin, oo cid, maxaan ku dhahaa, uu ka mas-uul yahay jirinin, buu dad laynaya hadda oo xoog xoog ku jiirahaya magaalooyinkoodii. Markaas adinkuna fiirsanaysaa, saa leediina hala raaligeliyo, waa laga gardarnaa. See looga gardarnaa? Qaran dhan bay gediyeen oo soo weerareene, ma kareen baa loo marinayaa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dhabka hadal baa la yiraahdaa, taxanuuna ahaanaya haddii Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.